Taliska ciidanka booliska dowlad goboleedka Puntland ayaa shaaca ka qaaday in maxkamad la horgeyn doono 18 askari oo dhowaan gadood ka sameeyey gudaha magaalada Garowe ee caasimadda dowlad goboleedka maamulkaas. Askarta sameysay gadoodka ayaa ka cabanayay in muddo aysan helin mushaarkii iyo xuquuqda ay ku lahaayeen maamulka Puntland. Ciidamadan ayaa ka tirsanaa cutubyo bishii Abriil ee sanadkan uu tababar usoo xiray madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, waxayna ku doodeen in tan iyo xilligaas aysan helin wax lacag ah ama daryeel ciidannimo. Go-aanka taliska ciidanka booliska Puntland ayaa xaqiijiyay in dhammaan askartii ku lug lahayd falkaas haatan ay ku jiraan gacanta dowlad goboleedka Puntland. Taliska waxa uu askarta ku eedeeyey inay ku kaceen fal ka baxsan anshaxa ciidanka, ayna jebiyeen nidaamka iyo waajibaadka qaran ee u dhaarteen. Si kastaba haatee, maahan markii ugu horreysay oo askar ka tirsan dowlad goboleedka Puntland ay sameeyaan gadood ku aadan inay ka cabanayaan in muddo aysan helin mishaarkii iyo xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen. Puntland ayaa markan qaaday tallaabo ka dhan ah ciidamada ka cabanaya mishaar la-aanta, iyadoo haatan ku hanjabtay in maxkamad la horgeyn doono 18 askari oo ka tirsanaa booliska Puntland oo dhowaan tababar usoo xiray Siciid Cabdulaahi Deni, kuwaasoo gudaha magaalada Garowe ka sameeyey gadood ku aadan inaysan helin xaqi iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen dowlad goboleedka Puntland.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *210.